Xaamud, waxaan rabaa fiiri, Xaamud, Xaamud, ma rabno lecture la jeedinayo.
May, waan kuu sheegay, khasaarahan kuu sheegaya. Markaa khasaarihii waan kaaga jawaabaya.
Waxaan rabaa su-aashayda Dhegayso Xaamud.
Laakiinse political federation marka la noqdo
Xaamud, Xaamud, raalli noqo. Su-aasha inaad ka jawaabtaan rabaa. Maxaa Soomaaliya khasaare ugu sugan?
Qarannimadeedii bay luminaysaa, calankeedii bay luminaysaa. Waxay yeelanayaan waddanada East African Federation caasimad qudhaatay, madaxweyne qudhaatay, lacag qudhaatay. Marka waddan Somali Republic la yidhaahday adduunka ma jiraayo. 300 oo malyan oo East African Federation ayaa kula yeelanaya. Marka waxa weeye wax iyo adugu wax way baddaada way kula leeyihiin, wax walba way kula leeyihiin. Sidaa iminka dadka Soomaalida ee Jamhuuriyadda Soomaali khayraadka aan u wadaagno ayaa ilaa Congo ay kuula wadaagaysaa, 300 oo malyan ay kuula wadaagayaan. Waxa ku qoran, muxuu ahaa, sharciyada oo dee 2010kiiba la saxeexay monetary unionka, in qofku meeshuu dooni degi karo, meeshuu doonina tegi karo. Maadaama aad waddan isku tihiinna, magaalada Muqdisho hadday kuu soo degaan 20 milyan oo ummadahaasi kama celin kartid, xaqna waa u leeyahay. Waddankeennii Soomaali oo baaba'san oon ishaysan oo kala qaybsan, hadha waxaa iman doonta gobollad badan inay yidhaahdeen waddanka Soomaaliyeed annagu ka mid ma noqon doono East African Federation oo qorannimadeeda ma luminayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif, waana aqoon-yahan runtii wax badan ka qora arrimaha Soomaaliya. Waa Xaamud Ow Cali Maasheeye oo jooga magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xaamud, runtii maadaama uu East African Community uu wax badan ka qoray ayaan wax ka weydiinaynaa, Soomaaliyana ay haatan ku biirtay. Xaamud waxa uu ku sugan yahay, sidaan horeba kuu sheegay, waddanka Maraykanka. Waa aqoon-yahan runtii aqoontiisu ay aada u wanaagsan tahay. Xaamud, kusoo dhawaaw telefishinka SMS. Marka labaad waxaan ku weydiinayaa, bal ku biiridda Soomaaliya ay ku biirayso East African Community sideed u aragtaa?
Mudane Xasan, horta aad baan kuu soo salaamayaa. TV-ga SMS na waan soo salaamayaa, dhammaanba akhyaarta kula daadihiinaysana aad baan usoo salaamayaa, dhammaanna shicibka Soomaalida ina dhegaysanayana waan soo salaamayaa. Haddii aan markaa ku bilaabo su-aasha aad i weydiisay ee ah East African Community aakhirkana noqonaysa East African Federation, runtii waa arrin ayna Soomaalidu ka fiirsanayn, khatarna ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda. Haddii la hirgeliyana aan waddan Soomaaliyeed oo dambe la arki doonin.
Oo maxaad ku leedahay saas? Wadamada caalamka waad og tahay, Xaamudow, isbahaysiye ay samaystaan. Africa waxaa la doonayaa in lacag gooniya iyo waddan gooniya ay noqoto. Midowgaasi waa maxay wuxuu u dhimayo Soomaaliya?
Horta mudane Xasan, waxaad ogaataa in ururkani maaha ururkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay ku biirto ee moogtay dhaqaale in ama iskaashi. Horey Soomaaliya waxay ugu jirtay oo ay ka mid ahayd IGAD, waad ogeyd, ilaa iyo 1986kii meelaha lasoo bilaabay ilaa maantana waxa weeye iskaashi baa wadannada ka dhexeeya. Waxaa kaloo jira urur la yidhaahdo COMESA oo ah Common Market for Eastern and Southern Africa, oo iyadna ah, ma ogtahay, saylad isku mida oo wadannada Bariga Africa iyo Koonfur Afrika ka dhexeeya, oo lasoo abuuray 1981kii. Waagaa magac kale la odhan jiray oo Preferential Trade Agreement buu ahaa. Soomaaliyana wadannadii asaasay 1981kii bay ka mid ahayd. Ururka markaa 1994kii ayaa loo bixiyey COMESA. In 2018kiina ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre ayaa dib u soo nooleeyey, oo markaa iminka xubin ka midaan nahay, caasimadiisuna waa Lusaka, dalka Zambia. Ururkaasi wax walloon ka helayno East African Community wayna siinayaa, oo wadannada laftigooda Kenya, Uganda iyo Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo iyo wadannada ilaa iyo Tunisia, Masar, sidaa u soo soco ilaa iyo Eswatini, wadannada intaa Ethiopia, Jabuuti, giddigoodba waan la wada baayacmujari karnaa oo ururkaasa inoo fasaxayaba. Markaa East African Federation uu ka duwan yahay ururka COMESA aan ka mid nahay. Isagu waxa weeye, waxaa jira kaloo aan kuu sheegay, waxa weye wadano fara badan oo adduunkaa jira oo iskaashi leh. Iskaashigu uu fiican yahay, oo waayo waxa weeyaan wadannada hadday jaar yihiin waa inay wada baayacmushtaraan. Baayacmushtarkuna dee waa qayb weyn oo dhaqaalaha ka mid a waddan walba, oo wadannada qaarkood 30%, qaarkood 20%, wadannada qaarkoodna ka sii badan. Marka mar walba in haddii aad adduunka wax u dhoofiso ama dee waxaad ka soo dhoofiso, Wixii aad awooddo ee dee kaga fiican tahay adduunka kale waad kala baayacmushtari oo waad u geyni, wixii adduunka kale kaaga fiican yahayna waad soo iibsani. Marka waxa weeye waxyaalahaas oo dhan adduunka moogta tradeku aad buu caawiyaa wadannada, waayo waddan wax walba samaysan kara adduunka ma jiro. Ta kale, wadannada jaarka ah haddii aad la baayacmushtarto oo aad cashuuraha ka dhaafto waxyaalo badan oo aad kala soo degaysay ama aad kaba dhaaftaanba, dadkana u fasaxdo dadku inuu isdhex socdo oo meeshuu dooni geeyo, way fiican tahay. Marka ta warwarka igu haysa ama aan ka warwaraynay maaha taas, waayo taas waabay noo fiican tahay. Maanta qofka Muqdisho ka tegaya hadduu Nairobi geyn karo oo aan cashuur laga qaadayn, qofka Kenya wax ka keenan laga qaadayn, taas dhibaato ma laha. Adduunka oo dhan baa taas sameeya. Ururada kale adduunkana waan ka hadli doonaa, waan garab dhigi doonaa. Laakiin East African Federation uu ka duwan yahay waxaasoo dhan. Wuxuu uga duwan yahay waxa weeye, isagu maaha uun muxuu ahaa urur baacmisari uun maaha oo wax la isweydaarsanaya maaha, cashuuraha la iska dhaafaya maaha. Waxa weeye ururkani aakhirka afar tiir buu leeyahay. Tiirka ugu horreeya waxa weeye waxaa la yidhaha Customs Union. Waxay bilaabeen 2005-tii ayay horta treaty ugu horreysay waddannadan waxay kala saxeexdeen 1999-kii bishii November. In July 2000-na way
Xaamidow, way maqlaysaa? Xaamud, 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 aan kaa dhex galo. Waxaynu wareysanay wasiirkii hore arrimaha dibadda ahna ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan East Africa. Waxaana uu sheegay in qodobada ay ka mid tahay in lacag gooniya la samaysto xilliga dambe, canshuuraha uu ka hadlay, in ganacsigii oo dhan la isdhaafsado, in wadankii maaragtaye Soomaaliya ay noqoto maantay meel kastoy ay maaragtay ay waxgeysan karto. Marka intaasoo dhan uu sheegay oo faa'iide ah, marka faa'iide darradu xagga ka imaanaysaa?
Horta intaa uu sheego dhani waa runtii oo ma beeninayo, oo intaasoo dhani waa runtii, faa'iidana weeyaan, laakiinse arrin kalaa ku hoos qarsoon oon la arkaynin. Waxa weeye afar tiir bay kusoo bilaabeen oo axdiga kusoo qorteen treatygooda 2000 oo dee 99, 1999 hore u gaadheen, laakiinse 2000 July waxa weye treatygii ay wada gaadheen ama axdigii ay wada gaadheen afar tiir buu ka kooban yahay. Tiirka ugu horreeya waxa weeye wax la yidhahdo Customs Union. Customs Unionka waxa weeye wixii wadannada kaaga imanayay ama aad geynaysay ayaa cashuurtii laga yaraynaya ama lagaba dhaafaya. In wadannada adduunkana cashuur isku mida ayaad wada saaraysiin. Marka Customs Unionkii waxay bilaabeen moogtahay 2005-tii ayay moogtahay hirgelintiisii bilaabeen, 2010-kiina way dhammaystireen, intaana cashuuraha iska sii dhimayeen. In ka kale ku xiga tiirka labaadna waxa weeye waa common market. Marka waa saylan midaysan oo kale, oo waxa weeye macnihii in haddii intaasoo dhan lasoo maray oo customs unionkii lasoo maray, dabeetana ay ku xigto dadku inuu isdhex socon oo labor iyo capitalkii dadku isdhex socon karo oo qofku meeshuu doono ka shaqo tegi karo, muxuu ahaa wixii qofkuna meeshuu doono investment gashan karo oo capitalkiina saa isku dhex socdo. Marka waa tii common marketka ahayd. Taana waxay bilaabeen oo tiirkii labaad ahaa 2010-kii ilaa 2015-kii ayay badankiisa hirgeliyeen. Waxaa jira tiir kale oo saddexaad oo isna la yidhaahdo monetary union oo iyagu ku heshiiyeen 2013-kii. Waxay yidhaahdeen 10 sano kadib waxaan yeelanaynaa lacag isku mida oo waxaan midaynaynaa lacagaheenna iyo moogta siyaasadeenna dhaqaale. 2013-kii markaa 10-ka sano marka lagu daro waxay ahayd 2023-ka inuu dhammaado oo lacag isku mid oo shilna ay samaystaan. Dib bay u dhacday. Marka waxaa la filayaa sanadkan ama sanadka soo socda inuu hirgalo. Taana way ka boodeen oo iyadna waxay u boodeen, waxay is yidhahdeen qodob afraad bay soo dhexgeliyeen, saddex oo moogtahay afar bay awal ahayd. Marka tii monetary unionka iyo tii ugu dambaysay ee political federationka ahaa ayaa 2017-kii ilaa 18-kii ay soo dhexgeliyeen oy ku heshiiyeen in confederation ay wada samaystaan. Confederation markaa waa wadano in kala xora, laakiinse siyaasadda dibadda iyo waxyaala difaaca iska kaashanaya ama xagga security-ga oo moogtahay sidaas oo kale wey. Tiiba imika markaa qoraan sharcigeedii, dadkana waxaa la weydiiyaa wadannada ku nool oo waa la qoraa iminka confederationkii, waa la qoraa sharcigiisii, waana la wadaa, dad expert ay u saareen. Imikada aynu kula hadlayo uu socdaa oo COVID-19kii baa dib u dhigay. Marka laakiinse 2023-ka bishii May iyo dardar la geliyey, iminkana waa la wadaa. Ta ugu dambaysa ee ku xigaysa ee dhaqsa loo gaadhayaana waxa weeye waa political federation. Marka intaa hore oo dhani waa diyaargarow tan loo diyaargaroobayo. Political federation muxuu yahay? Political federation waxa weeye
Xaamidow, waxaan rabaa in isdhex galno. Xaamud, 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 Waxaan rabaa in wax qof warqad wax ka akrinaya aadan noqonin. Waxaan u baahanahay oy dadku rabaan hal arrin: Soomaaliya maxaa khasaaraha ugu jira? Macnaha intaan aad akhriso o dhan marka lasoo koobo, haddii la yidhi macnaha ganacsigii iyo isu socodkii waa okay buu noqonayaa, haddii la yidhi lacag midaysan haddii la sameeyo waa la samaynayaa, haddii la yidhi maaragtay canshuurihii sidoo kale laga hadlay, Soomaaliya waxa maaragtay dhibaatada ugu sugan maxay tahay?
Mudane, horta Xasan, warqad kama akhriyayo oo dee wixii jiray umaan ka sheekeynayey. Marka aan dhamaystirtii ugu dambaysay, qodobkii ugu dambaysay ee la gaadhayay, loo socday, goalka loo socday ugu dambeeyay wuxuu ahaa political federation.
Xaamidow.
Political federation may waan kuu sheegay, khasaaraan kuu sheegaya. Markaa khasaarihi waan kaaga jawaabaya, laakiinse political federation marka la noqdo.
Dhegeyso Xaamud, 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 raalli noqo. Su-aasha inaad ka jawaabtaan rabaa: maxaa Soomaaliya khasaare ugu sugan meeshaas?
Ha ima sugaysid, mudane Xasan, waa su-aashaan kuu sheegayo. Waxaan ku yidhi afar tiir baa lasoo waday oo tiir kale lasoo dhexgelay. Tiirka ugu dambeeya waxa weeye waddan baa la isla noqonayaa sidaa Maraykanka oo kale ah. Markaa Soomaaliya waxay noqonaysaa sidaa Minnesota oo kale uga yahay Maraykan. Qarannimadeedii bay luminaysaa, calankeedii bay luminaysaa. Waxay yeelanayaan waddanada East African Federation caasimad qudhaatay, madaxweyne qudhaatay, lacag qudhaatay. Marka waddan Somali Republic la yidhaahday adduunka ma jiraayo. Khasaaraha kale ku jiraayo waxa weye khayraadkaagii oo dhan 300 oo malyan oo East African Federation ayaa kula yeelanaya. Marka waxa weeye wax iyo adugu waxa weye baddaada way kula leeyihiin, wax walba way kula leeyihiin. Sidaa iminka dadka Soomaalida ee Jamhuuriyadda Soomaalida khayraadka aan u wadaagno ayaa ilaa Congo ay kuula wadaagaysaa, 300 oo malyan ay kuula wadaagayaan. Macnihii waddan dambe oo jiro oo Soomaali ma jiraayo.
Xaamidow, Xaamid, annagu ma la wadaagaynaa haddii la yidhaha hal wadan ha laisku noqdo, Kenya iyo maaragtay South Sudan iyo Congo iyo wadamada dhan ayagu laftirkoodu ma sooma macnaha sow sideenoo kale ma noqonayaan?
Waa run, waa su-aal saxa, waad la qaybsanaysaa khayraadkooda, laakiinse waxaad ogaataa markaad waddan isku noqotaan, wadannadani waa wadano Sawaaxili kusoo wada hadlayay, isa soo isa moogta isdhex galayo, isguursan jiray, waayadii hore urur wada lahaan jiray, isku dhaqana, 95% isku diina oo Christiana. Waxa weeye waa wadano inaga tiro badan. Congo waa 100 milyan, dalka Kenya waa ilaa dhowr iyo 40, dhowr iyo 60 milyan, Ugandana waa saas oo kale, Tanzania waa saas oo kale, Soomaaliya, Rwandana waa dhowr iyo 10 milyan, Burundina waa saas oo kale oo dhowr iyo 10 milyan, South Sudanna waa dhowr iyo 10 milyan. Adigii markaad ka mid noqoto 300 oo milyan aad ka mid tahay, Soomaaliya waxba kama noqonayso. Maxaa imanaya markaa? Waxa ku qoran muxuu ahaa sharciyada oo dee 2010kiiba la saxeexay monetary unionka in qofku meeshuu dooni degi karo, meeshuu doonina tegi karo. Maadaama aad waddan isku tihiinna, magaalada Muqdisho hadday kuu soo degaan 20 milyan oo ummadahaasi kama celin kartid, xaqna waa uleeyahay. Kale waxa weeye ciidan isku midaa la yeelanaya, khaariji baa la yeelanaya. Marka Xalana ciidanka joogo oo kale wuxuu noqonayaa ciidankii dalkuu noqonaya, hadhowna waa lasoo kordhini. Marka waxa weeye Saylac hadday soo degaan, hadday degaan Berbere degaan, hadday Kismaayo degaan.
Adigoo raalli ah, aan kula qaybsada su-aalaha. Xaamud, Soomaaliya hadda suuqyo waaweyn Kenya ugama fura, oo Uganda suuqyo waaweyn ugama fura. Soomaaliya Nairobi xaafad Isliin la yidhaahdaa ugu taalla, way ku ganacsadaan, waa macnaha moolal badan ay kuleeyihiin. Intaasna qaylo iyo kama soo wareegeyso, oo dhaqaalihii waddankaasi ayayba Soomaalidu dhiseen. Maxaa diidaya marka inaan helno dad aqoon-yahanaha, dad injineere ah, dad wax noo dhisa, dadna maalgash? Haddaan sidaasoo kale helno, canshuurteennana qaadano, ya oo macnaa shaqaalo badanna ay ka shaqeeyaan oo Soomaaliya, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban Kenya waad ogtaho gobolka waxaa jira NFD, gobolka maogta NFD baa jira oo Soomaali ku nooshahay. East Africa waxaynu ka noqonaynaa sida NFD ay ka tahay Kenya oo kale ayaan ka noqonaynaa. Marka hadduu qofku una u arag qarannimadaada inaan waxba una u arag, hadduuna qofku u arag madaxtinimadaada inaad lumiso inuuna u arag, waxaasoo dhan hadduuna u arag oo baacmisirun qofku ka fikiraayo, waa arrin gooniya. Ta kale waxa weeye dadka Soomaalidu arrinkaasoo kale khilaaf buu ku dhex abuuri doonaa waddankeennii Soomaali oo baabaasan oon ishaysan oo kala qaybsan. Hadha waxaa iman doonta gobollad badan inay yidhaahdeen waddanka Soomaaliyeed annagu ka mid ma noqon doono East African Federation oo qorannimadeeda ma luminayno. Dabeetana Soomaaliya hadda dagaal kale oo cusub oo inoo bilaabma. Ta kale waxaa kaloo dhici karta, maadaama waddankii Soomaaliyeed khariidada ka baxayo, waddanno fara badan inay iyakuna hungureeyaan, in iyakuna qaybo Soomaaliya ay la go'aan.
Marka waa arrin Soomaalina isku diri doonta, wadano badanna ay hunguran doonaan in Soomaaliya iyaguna qaybo goostaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa ugu jira khasaarihii ugu jiri lahaa waddan kastoo baabaa.
Waayahay, maxaa Xaamudow, adigoo mahadsan, Soomaaliya hadda madaxweyney leedahay, baarlamaanay leedahay, xukuumaday leedahay, garsooray leedahay, waa wadan la yaqaano oo Geeska Afrika ku yaala. Kenyana sidaasoo kale ayay leedahay. Miyay haddii xataa la noqdo oo lagu biiro, maxaa iska bedelaya arrintaasi? Calanna waa leenahay gooniye.
Waxaan ku sharxa, waxaan ku yidhi qarannimadaada oo dhan waad luminaysaa, waxaad noqonaysaa waddankii dhannaay oo Soomaaliya wuxuu noqonayaa sidaa Galmudug ay ka tahay Soomaalida imika ama Awdal ay Soomaaliya ka tahay kalu noqonaya. Gobol waddan ka midaad noqonaysaa, waddan xora ma noqonaysid. Marka maadaama iminka madaxweynaha uu dalku leeyahay, madaxweynaha laftigiisu governor buu noqonayaa hadhow, oo ma noqonayo muxuu ahaa madaxweyne ma noqonayo. Giddina wadannadaas oo dhanna governors bay noqonayaan. Inta kale anigu ku daro oo ina dadka Soomaalidu fahamsanayn, waxay u malaynayaan inuu arrinkani lamid yahay European Unionka, inuu lamid yahay ururada kale adduunka. European Unionku maaha urur, maaha dhaqaale, waa urur dhaqaale, maaha urur siyaasi maaha. Waxa weeyaan taa 1952kii ayaa la isku diiday in la abuuro European Political Community ama iyo European Defence Community, inay ciidan isku mida yeeshaan iyo inay yeeshaan moogtay siyaasad isku mida, waddan isku noqdaan. Baarlamankii Faransiiska 1952kii yaa diiday. Marka waxa qura ay ku najaaxday European Unionku waxa weeye dhaqaalihii ayay moogtahay focus ka saareen. Saddex urur baa ka badbaaday waagaas oo moogtahay dadku isku wada raaceen. Midi waa kaa dhaqaalaha, midna waxa weeyaan ku la odhan jiray European Coal and Steel Community la odhan jiray, iyo mid kaloo ahaa muxuu ahaa isna European Atomic Energy Community ahaa. Saddexdoodaas ayaa treatygii Rome lagu qoray. Intii kale ee ahayd siyaasadda ahayd in laga midoobo, intii ahayd in difaaca laga midoobo, wadannada way diideen. Weliba Faransiiska ugu weynaa wadannada aan rabin inuu qarannimadiisa lumiyo. Ta kale aan kugu daray waxa weeye, haddii aad federation ku biirto oo aad federation oo waddan isla noqotaan, hadhow kama bixi kartid. Iminka waynu ogeed European Unionka in ay 2016kii ilaa muddo soo socotay ay ka baxday, Ingiriisku oo ka baxay. Waayo ma ahayn European Unionku waddan iskuma ahayn, laakiinse waxayd wadano dhaqaalahooda ka midaysan oo wax wada qabsanaya bay ahayd, oo European Union bay ahayn, iyo xitaa lacagta iyo wax walba, ma ogtahay, waddan inkastoo wadana qaarkood diideen. Marka Soomaaliya waxa weeye tani uu ka duwan. Ta kale waxa weeye Africa waxaa jira ilaa sideed urur baa jira oo dhaqaale ah, midna kuma qorna waxa laysku noqonayaa waddan. Waa ta quraatee laysku noqonayo waddan waa East African Federation. Marka waxa weeye SADC baa jira, Ex baa Ex, ECOWAS baa jira, ECOWAS baa jira, X baa jira, CEN-SAD baa jira, wadannada in Arab Maghrib Union baa jira. Wadannada aan ka tiriye soo tirinayo oo dhani mid qura uguma qorna inay waddan isku noqonayaan. Marka innaka maxaa inoo geynaya urur aan moogtahay dhaqaale ahayn, laakiinse dhaqaale uu yahay, laakiinse marka waddan laysku yahay dabcan dee dhaqaaluhu waa isku mid, meel kastaad tegi kartaa, meel kastaad ka xamsari kartaa, meeshaad wax kastaad geyn kartaa, laakiinse qarannimadaadii baad lumisay.
Waayahay, ugu dambeyntii walwalka la qabo ama aad qabto, waxaan u arkaa in ay tahay Soomaaliya waa wadan dadkiisu yar yahay, khayraad badan leh, maaragtay dad noocaasa waaye. Waxaa laga baqayaa 300 oo milyan in ay maaragtay intay soo galaan wadankii oo dhan ba ay harqiyaan, cabsidaas baa ku jirta. Laakiin dhanka kale in Soomaalidu ay dhaqan leedahay ka duwan tahay, taasoo ma dhici karto oo arrinta laga walwalayo arrin ka faa'iido badan ay imaan karto. Isu socodkii Soomaalidu waa dad ganacsataa oo meel walba ku socdo, haddii ayba ganacsigii xor oo u noqdo, soo ayagu Soomaalida laftigeeda lagama yaabo inay waddamada la wareegaan.
Mudane, midaan kuu sheego, horta dadkani way naga tiro badan yihiin. Su-aal quran aan ku weydiiyo oo waxa weeye, anaa de yani waa rhetorical, waxa weeye dalka Jabuuti waa dal Soomaali iyo Canfar iyo Carab baa degan, waa inala dhaqan dhan walba, wax si kastaba isku dhaqan baan nahay, haddana way diideen inay waddan inala noqdaan. Marka maanta Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way ka duwan tahay. Waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hoy bay u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay degan yihiin, waa homeland baa la yidhahdaa. Wadannada adduunkuna meel kasta oo joogaan homeland bay leeyihiin, meel un ku leeyihiin. Marka meeshii u ahayd xudunta Soomaali ee hoyga u ahayd haddii la baabi'iyo, ummadda Soomaaliyeed maxaa ku dhici doonaa? Waxa weeye Etoobiya kuma jirto, Jabuuti kuma jirto, Eritrea kuma jirto, Waqooyiga Suudaan kuma jirto. Macnihi waxa weeye moogta geeskii Africa Dalkii Soomaaliyeed baa meeshii ka baxaya hadhow. Jabuuti waa dal, Etoobiya waa dal, Eritrea waa dal, Suudanna waa dal. Adigiina dal ma tihid ee waxaad ku dhex filqantay 300 oo milyan oo af Sawaaxili ku wada hadlaa. Ta kale, waxaa kaloo jira institute oo ay samaynayaan oo la yidhaahdo, maogtahay, Kiswaaxiliga inuu noqdo lingua franca, afka isku afgaranayaan, hirgelinayaanna, iskuulladana ay ka dhigi doonaan. Marka adigii maxaad u baabiini afkaagii? Maxaad u baabiini diintaadii?
Luuqad ahaanta weli la iskuma raacin.
Maxaad u baabiini xorriyadaadii? Maxaad u baabiini qarannimadaadii? Maxaa kuu kalifaya ood ka baxsanaysaa innakoo waddan qaniye leh oo khayraad leh oo ummadda Soomaaliyeed ayna baahi u geynayn, adduunka oo dhanna la baacimsari karta?
Waayahay, ma aragtay, Xaamudow, adigu sharciyada la qoray hadda la wado, maaragtay, East African Community, adigu ma aragto, ma akrisay?
East African Community waxaa lasoo bilaabay 1999-kii, 2000-na waxaa la bilaabay treaty. Treatygaasi wuxuu ka kooban yahay 126 page. Waan wada akhriyey. Articleka shanaad, sectionkiisa labaad, wuxuu qeexayaa afarta tiir. Qof walina uu akhriyi karaa afartaa tiir oo ah customs union, maogtay, common market, monetary union iyo political federation oo tii u dambayso isku mid noqonaya. Ta kale waxa weeye 2005-kii protocol ayaa la qoray isna oo ah, maogtahay, customs unionkii. Afartii tiir baa kaloo mid lasoo qaatay. Axdi baa haddana laga wada gaadhay customs unionkii ee customska la midaynayay. Iyadna waan wada akhriyey oo dabcan iyadna way qoran tahayba. Inta kale waxaa jira monetary union protocolka 2010-kii, iyadna waan wada akhriyey. Ta confederationkana constitutionka iminkaa la qoraa. Marka in ta kalena wadanadan kale aan ka hadlayo oo dhan ee European Unionka, iyaga laftigooda axdiyadooda waan akhriyey. Wadanadan kale oo Afrikana waan akhriyey axdiyadooda. Waxa weeye East African Federation mid lamidihi ma jiro, waddan bay isku noqonayaan. Ta kale waxaad tagtaa website-kooda, tag arag, maba qarinayaan in hal waddan la isku noqonayo. Internetka meel walba gal, wadannada kala garab dhig, wadana walna waxaad eegtaa objectiveska waxa loo socdo, waddan walba aimkana eeg, waddan walba akhri. Protocolladana kaaga sheegay iyo treaty ugu horreeyana wada akhri, waad arki. Marka uu ka wada duwan yahay arrintan, dhaqaale uu ku jiraa, wax waliba ku jiraan. Laakiinse waxa weeyaan Soomaaliya qarannimadeeday luminaysaa, waddanna ma noqonayso. In moogta calanka Soomaalina UN ta laga dejin doonaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xaamud Ow Cali Masheeye, wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif Cabdiweli Gaasna uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxau ku nool yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xaamud runtii waa aqoon-yahan runtii aadna u akhriyay, waxna ka qoray, articlena ka qoray East African Community faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda. Xaamudo, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Sayid Cali, farsamayaqaanka caawa ee barnaamijkan, iyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Xasan, iyo dhammaanba akhyaarta kula shaqaynaysa iyo dhammaanba Soomaalida ay daawanaysa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.